Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo muddooyinkii lasoo dhaafay aada u cayirinayay aragtida ah intiisa oo keliya ay meelmar noqoto, cid kale oo talena aysan jirin, dowladnimada curdankaana laga durjiyo wadahadalka oo laga doorbido loo joojin maayo iyo tayda ayaa saxan, ayaa xalay jeediyey khudbad socotay 25 daqiiqo oo saddex qof oo kala duwan u muuqatay inay jeediyeen. Uu xoogga ku saaray hindisaha doorashooyinka oo go'aanka iyo noocaba sii gaaray, dhaawaca midnimada kusii baahaya oo madaxweynuhu eedeeda uusan u muuqan qofkii geystay, iyo inuu muujiyo inuu yahay nabadoon diyaar u ah inuu gar qaato. Ha yeeshee ficiladiisu ay aada uga duwan yihiin xaqiiqada masraxa taalla. Tabintan waxaynu ku eegaynaa maxaa ka runa hadaljeedinta madaxweynaha, damaca doorasho qof iyo coda iyo raadinta madaxda dowlad goboleedyada.
Adeegga Wire Nations waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga Yurub ama Kanada aad ehelkaaga Afrika ku sugan si toosa lacag ugu diri karto, qiimo ku qanciya iyo degdegsiimo. Kala soo deg hadda Play Store ama App Store. Wire Nations, adeeg loo bogay lana mahadiyey.
1, doorasho go'aankeeda madaxweynuhu sii gaaray oo wadahadal u dalbaday. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa bilihii lasoo dhaafay aada uga hadlayay in Soomaaliya aan dib loogu celinayn doorashadii dadbanayd iyo teendhadii Afisyooni. Waa himilo wanaagsan oo ay dad badan soo dhoweeyeen, laakiin aan haysan wadar ogol siyaasadeed iyo isku qancin, sida ay ku doodayaan siyaasiyiinta ka aragtida duwan warka yaalla Villa Soomaaliya. Wuxuuna madaxweynuhu qasab ka dhigay in gebi ahaanba sida uu rabo oo keliya ay doorashada u qabsoomayso, nooceeda, jidka loo marayo iyo wax kasta oo bilow ilaa dhammaad sharciyaana ay ka horreeyaanna ay madaxtooyadu diyaarisay, baarlamaankana geynayso, tala aan cidna looga oggolayn, aan la isweydiinayn, ayuu mar kale xalay ku celiyey madaxweynuhu. Haddana madaxweynaha ayaa isku sawiray in doorashada ka hadalkeeda ogol yahay. Waa laba isdiiddo oo ay siyaasiyiin badan aaminsan yihiin in tan hore run u dhowdahay, laakiin ay tahay dhalanteed la garanaya halka ay ku dhammaanayso oo xilli hore lasoo tijaabiyey. Madaxweynuhuna wakhtiga ku luminayo inuu xawaaro macmalha ku wado qolof baabuur aan xaqiiqo ahayn oo xilli hore taayirada iyo shiingiyahaba laga saaray, taasoo sawiraysa in hogaamiyaha Soomaaliga uusan isbedelin, wakhtiguna ku socdo Soomaaliya. Inta badan hogaamiyaasha siyaasadda jooga ee Soomaalida waxaa lagu sheegay in Xasan Sheekh ka mid yahay dadka sida dhow u garanaya inaan cidno keligeed waxa ay rabto dalkan ka qabsoomi karin oo horey loogu hungoobay, uuna caan ku yahay hortaajiraa waayay, haddana isla jidkaasi uu xilligan isagu hayo, taasoo muujinaysa in xilliga tamarta, sharciyadda iyo isu tanaasulka la hayo uu ka doorbiday intiisa oo keliya uu meelmar ka dhigo tan oo lasii og yahay nooca dhammaadkeeda. 2, Axmedoobe iyo Siciid Deni waa la hadlayaa, maxaa ka runaa? Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa ka baaqsan waayey toddobaadkan inuu shirgudoomiye shirka madasha wadatashiga oo ay ka maqan yihiin Puntland iyo Jubbaland oo wadaay siyaasadeed la ahaa markii xukunka fiilada ku soo laabanayay May 2022-kii, tanoo ka dhignayd in weedhii Soomaali heshiisa uu gacantiisa ku soo duugay madaxweynuhu. Wuxuuna xalay ka maqhraati kacay in madashu dhaawacan tahay, halkii xukunka kula wareegayna ay xaaladdu ka hoosayso, sababtoo ah madasha oo dhammaystiran ayuu la wareegay Juun 2022-kii. Balse hadda dad badan ayaa sheegaya inay xataa la joogaan fiilada oo shirka u fadhiyaan madaxweyne dowlad goboleed sharciyadoodii dhacday, haddana ku jooga shifo aan sharci ahayn. Nofembar sanadkan haddii la gaarana ay xaaladdu nooc kale isku rogi karto, maadaama sharciyadda xukunka aan laga bixin fiilada, sida ay ku doodayaan dhinacyo kala duwanna. Puntland iyo Jubbaland ayaa diiday inay iska raacaan tareenka madaxweynaha, sida ay sheegeen, iyagoo tilmaamay in jidka lagu wado Soomaaliya uu abuuri karo halis weyn oo hadda laga baaqsan karo. Puntland ayaa ku eedaysay madaxweyne Xasan Sheekh inuu u diiday madaxda dowlad goboleedyada in doorashooyinkooda ay qabsadaan, talada dalka la wadaago, aan lagu xadgudbin dastuur laysku raacsan yahay, awoodaha labada heer aan lagu tuman, hanaanka geedi socodka dhammaystirkiisa aan laga leexan, taasoo ay sheegtay in Villa Soomaaliya ay ku xadgudubtay oo ka dhigatay sida ay jeclayd, aysanna raalli ku noqonaynaa. Jubbaland ayaa iyana toddobaadyo ka hor sheegtay inay qabsanayso doorashadeeda oo la mida tii madaxweyne Xasan Sheekh ku taageeray 2019-kii, waxna aysan ka dhimayn kuna danayn sharciyaddii xilligaasna ay ku taagan tahay. Laakiin taas waa diiday Xasan Sheekh, wuxuuna ku sifeeyey shifo sharci darraa, isagoo dalal kala duwan u maray in Axmedoobe laga joojiyo doorashadanna. Toddobaadyo ka hor madaxweynaha Puntland Siciid Deni ayaa madal ka iclaamiyey inay dhankooda diyaar u yihiin in goob fagaara ay kula hadlaan madaxa dowladda federaaliga oo ay tahay in dhammaan ay joogaan waxgalka Soomaaliyeed. Saaxiibada madaxtooyada Soomaaliya ayaa fariinta u akhriyey in Puntland jabtay oo damacsan tahay oo aan lala fadhiisan, taas oo aan waaqaca lala akhrin.
Laakiin dhinaca Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa uga jawaabay dagaal aan qarsoodi ahayn oo ku jira mid hubaysan oo ka dhana jiritaanka Puntland, taasoo sawirtay in fiiladu wadahadalka ka jeceshahay in la dagaalamo, iyadoo cidda wakhtu ku socdaana dhankeeda tahay. Xalay Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa sheegay inuu diyaar u yahay inuu safro Garowe iyo Kismaayo oo wadahadal ka raadiyo. Inkastoo cadaadiska caalamiga xooggan yahay dhinaca madaxweynaha haysta, haddana dad badan ayaa aaminsan inay tahay war aan madasha dhaafsanayn oo isla goobtaba madaxweynuhu ku beeniyey, maadaama arrimaha laga ka tagsan yahay uu sheegay inaan waxba laga bedelayn, laga hadli karin, oo awoodda golayaasha xukuumadda federaalka iyo baarlamaanka oo ku jira moorada madaxweynaha ay tahay cidda looga dambaynayo, tan oo bixisay inaysan wax runa oo dhow jirin, xaqa aan la huri doonin laakiin la isdiidsiinayo.
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyay ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?
Soomaalida dowladnimadooda dumisay 1990-aadkii, dibna isku aamini weydeen nooc kasta oo bahalnimo ana soo dhex martay. Ugu yaraan waxay heshiiska ku ahaayeen tobannaankii sane ee lasoo dhaafay waa doorashooyinka, dastuurka kumeelgaarka oo aan lagu degdegin dhammaystirkiisa, heerka awoodda dowladnimo oo aan Villa Soomaaliya lagu koobin, iyo geedi socodka dowladnimada oo maalinba in lagu daro. Hadda Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa aada u cayiliyey soo dhegashada bugaag hore layliyada ku qoran ka shaqayntooda loogu hungoobay, oo ay u horreeyaan cutubyada "cidna loo joojin maayo", "tayda ayay noqonaysaa", "sax weeye" iyo "awood baan leeyahay". Waa imtixaano lagu fashilmay oo aakhirka tegi doonta in talada miiska la saaro, dhammaan dhinacyo badan oo maanta laga baaqsan kara inay fadhiistaan lagala hadli doono oo ay dani ku qasabtay tegi doonto. Ugu dambayn, mid aan la huri doonin waa in doorashada Soomaaliya ee 2026-ka nooceeda laga heshiin doono, balse goorta heshiiska waa mid ay doorashadeeda hadda leedahay Villa Soomaaliya oo awood leh iyo mid ay qori doonaan madaxda dowlad goboleedyada ee maqan oo lagu daray siyaasiyiinta dibadjoogga ee ay ishayaan Xasan Sheekh. Xilligaasna doorka fiiladu aada u hooseeyo, taasoo ah wax laga baaqsan kara xilligan, laakiin aysan u socon dhinaca Madaxweyne Xasan Sheekh iyo kooxdiisa isku raranka oo laftirkoodu aada u doonayaan in hogaamiyahoodu uu fashilmo, maadaama laftirkoodu ceejin siyaasadeed oo talada laga dheereeyey, mid dhaqaale iyo udiidida dhaqdhaqaaqa dhan laysugu daray, taasoo ay u arkaan Xasan Sheekh hadda in la gaaro bardhamaadkiisa.
American International School oo xarumo kule dalka Maraykanka ayaa lagaga fura magaalada Nairobi. Waxa uu ku hayaa tacliin tayo sare leh oo la mid ah tan USA iyo shahaado ilmahaaga u oggolaanaysa gelidda jaamacadaha Maraykanka. Qabashada ardayda ayaa socota. Kala xiriir taleefoonada shaashadda ka muuqda.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah: EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.